Ciidamada difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda, islamarkaana ka dhiidhiyey ficilada guracan ee kooxda argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo malka shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana kaashanaya ciidamada qaranka, ayaa jab xoogan gaarsiiyey kooxda khawaarijta argagixisada oo weerar ku soo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano dhaca xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidanka deegaanka oo kaashanaya ciidamada qaranka ayaa cagta mariyey damcii kooxda argagixisada ee duulaanka ku soo qaaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka bariga gobolka Hiiraan oo in dhowaanahanba ku jiray dagaal ay kaga hortagayaan kooxda damaca kooxda argagixisada, islamarkaana aaminsan halkudhigii ahaa "Daawada qaraar waxaa loo cabaa aad ku daawowda, dagaalna waxaa loo galaa doorka xorriyadeed", islamarkaana iska diiday gebi ahaanba qaadashada amarada kooxda argagixisada banaysatay dhiigga iyo malka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana kooxda argagixisada gaarsiiyeen jab xoogan kadib damcii kooxda argagixisada oo ku burburay inta u dhexaysay Moqokori iyo degmada Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana ku sugan gaaray goobaha ay ka socdaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, halgamaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, oo ah shakhsi ay ka go'an tahay ciribtirka iyo baabi'inta kooxda haraadiga argagixisada banaysata dhiigga iyo malka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana geesiyaasha deegaanka go'aansaday inay iska difaacaan ficilada kooxda argagixisada ku bogaadiyey saraakiishii ciidamada xaquudirirka deegaanka, maamulka degmada Moqokori iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiishii ciidamada oo gaaray goobaha ay ka socdaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ayaa bogaadiyey geesiyaasha qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka in dagaalka kula jiro kooxda dhiigmiiratada banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, furmo hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan.